Halkaa nala jooga bangiga IBS madaxdiisa ugu horeeyo guddoomiye Cabdirasaaq, Chamber of Commerce-iga Master Gabayre iyo dhammaan marti sharafta saaka halkan isugu timid. Marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan mahad iyo bogaadin siinayaa guddiga qabanqaabada ee uu hogaaminayey agaasimo Guure iyo sidoo kale dhanka IBS oo runtii xafladdan quruxda badan la'aanteed aysan qabsoomi lahayn. Mudane wasiir, annagoo ka duulayno aragtida Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo aada hoggaanka ka tahay, tilmaamaha madaxda sare ee dalka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay qabanqaabisay shirkan maalgashiga qurbajoogta ah iyadoo kaashanayso bangiga IBS oo runtii lafdhabar u ah ganacsiga Soomaaliya ka socdo. Mudane wasiir, runtii qurbajoogta Soomaaliyeed dalkan maalgashi rasmi ah oo lagu faana ayay geliyeen. Inta hadda aad soo aragtay oo macradka lagu soo bandhigay waxay ahayd qayb yar oo ka mid ah, laakiin intaa in ka badan ayay qurbajoogta Soomaaliyeed dalkooda gishteen. Runtii waxay u ahaayeen pipeline ama maxaa la dhihi jiray life support ay waxay u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in dhiirigelinta ay mudan yihiin oo ay dowladda Soomaaliya la garab taagan tahay in lasii labalaabo oo intaa in ka badan lagu dhiirigeliyo lana garab istaago oo wax kastoo incentive ah oo lagu dhiirigeli karo lagu dhiirigeliyo. Intaa markaan ugu baxo, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan hortaada ka qiro waaxda qurba joogta ah dadaalka joogtada ee ay gelisay outreachka ama gaaridda qurba joogta Soomaaliyeed hadday dalka gudihiisa ku sugan yihiin iyo hadday dibaddiisa ku sugan yihiinba. Waxaan rajaynayaa waaxdana shaqadaas in ay sii labalaabto oo runtii ay ka mara dhaliso hadafka dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka leedahay qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii nambar xoog leh oo aqoona oo maskaxa ayaa dibadda nooga maqan. Haddii la tayeeyana waxay tari kar waxweyn ayay ka tari karaan arrimaha internationalka iyo dalkeena gudihiisa intaba. Wasiir, waxaan ugu golxaarayaa furitaanka shirka oo aad adiga leedahay oo aan jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo oo aad noo furtid shirka si loogu sii amba qaado qaybaha kale ee shirka. Mudane wasiir, soo dhowow, ila soo dhoweeya wasiirka arrimaha dibadda.